Bismillah. Wuxuu leeyahay Sheekh Sacad, oo aad ogtihiin maanta iyo shalay iyo dad badan baa geeriyooday magaaladan oo janaasooyin badan baa jiray, ilaa haddana qaar baa yaalla. Marka wax loo duceeyo dadkaas, Ilaahay inuu u dambi dhaafo, jannadana geeyo, dadkay ka tageenna sabir baan Allah ka siiyo. Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waqti yaro aada u kooban baa waxaan rabaa saddex qodob oo khudbadii maanta aan ka tegey inaan dhammaystiro. Khudbadu waxay ahayd masdaru sharafi lmuslim, qofka muslimka ah sharaftiisu meesha ay ka timaado. Waxaan ishaaray sharafta ugu weyn qofka mu'minku wuxuu ka helaa Alla ka cabsiga, taqwa Allahi caza wajal, inuu Alla ka cabsoodo. Sharafta labaadna wuxuu ka helaa raacitaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu raaco iyo dariiqiisa. Sharafta saddexaad wuxuu ka helaa daacada Ilaahay. Waxaan soo qaadanay xadiidkii Nebiga sal alla alay salam uu Jibriil ku yidhi: "Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl." Sharafta qofka mu'minka ah waa istaagga uu habeenkii istaago. Marka salaada uu tukado iyo istaagga uu taagan yahay baa sharaf u ah. Waxaan ku istaagnay waxaa sharafta mu'minka ka mid ah qodobka afraad, albucdu can ilmacaasi, qofka inuu macsiyada ka fogaado. Macsiyadu waxay keentaa arrimo badan, saddex baa ugu waaweyn. Qofku markuu Ilaahay caasiyo, saddex arrimood oo deg deg ah baa ka muuqda. Kow, waxaa ka muuqda dulli, sharafta oo ka tagta. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay: "Qul ina alcizata lilahi jamiica." Sharafta Ilahay baa bixiya. Sharafta Alla bixiyo, innaga sharafta waxaan u malaynaa inay ka timaado dhaqaalahaaga ama magacaaga ama qabiilkaaga ama shahaadadaad haysato ama qofka backgroundkiisa. Sharafta statuska qofka halkaa kama timaado. Sharafta runta ah waxay ka timaadaa Alle xaggiisa. Qul ina alcizata lilahi jamiica. Waxaa laga wariyey Alxasan Albasri inuu dhihi jiray hadal cajiib ah oo uu leeyahay inahum, wuxuu ka hadlaya dadka macsiyada sameeya, wain daqdaqat bihim albigaal wahamlajat bihim albaraadiin ila ana dulla almacsiyati laa yufaariqu quluubahum, aba Allah ila an yudilla man casaah. Ayaga xataa farduhu hala boodboodeen. Daqdaqat waxaa leeyahay markay farduhu ay xaragoonayso. Wahamlajat bihim albaraadiin, baraadiinta waa fardaha nooc ka mid ahaan jiray oo waaweynaa oo waddamadaas kale muslimiinta markii dambe uga yimid. Hallaba taasi hala dhacdhacdo, hala xaragootee, si kasta oo faras qurxoon, baabuur qurxoon, noocii ugu dambeeyey fuul, waxaa iska dhigtaa nin khatara, ilaa ana dulla almacsiyati, macsiyada dulligeedu, laa yufaariqu quluubahum, qalbigooda ma faaruqo. Dulligii macsiyadaa saaran. Aba Allah, Alla wuu diiday, ilaa an yudilla man casaah, inuu dulleeyo ma ahna qofkii caasiya. Marka qofku markuu Alla caasiyo, dulli baa ku dhaca. Dulligaas, ikhwaani, dhowr arrimood buu u qaybsamaa. Kow, qofka horta hadduu yahay daalibulcilmi, waxaa laga xaaraam yeelaa cilmiga, cilmigii, qur'aankii, diintii, ku dhaqankeedii, cibaadadii baa ku adkaanaysa. U fiirsada, waxaa qofka lagu adkeeyaa risqiga. Xataa abwaabtii risqiga oo furan, markaad dhibaato samayso, dembi markaad samayso, waxaa qofka lagu cariiriyaa risqiga. Marka barakadii baa ka tagta. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. Alla wuxuu leeyahay hadday Ilaahay ka baqi lahaayeen, hadday Alla rumeeyaan, samadii dhulkan barakaad uga keeni lahayn. Walow anahum aqaamuu atawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim, hadday oogi lahaayeen oo toosin lahaayeen Towraad iyo Injiil iyo wixii lagu soo dejiyey Rabbigood xaggii lagaga soo dejiyey, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, kor iyo hoos bay wax ka cuni lahaayeen. Hadda dad badan Iyagoo haysta imkaaniyaadkii iyo asbaabtii risqiga baa haddana waxaa ku adag dhaqaalihii. Marka hooyadii iyo aabihii waa isdilayaan, guryihii buuq baa ka taagan, waa gubanaysaa, kuguma filla, dhibaataa ku haysata. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya macsiyada. Macsiyada ma aha keliya inay noqoto zino. Inagu macsiyada zinaan u naqaanaa. Macsiyadu waa Alla caasinta wey. Waxaa rabta Alla ku caasi, marka risqigaa lagu cariiriyaa. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Marka qofka waxaa lagu salladaa faqri iyo gaajo, xataa isagoo lacagta haysta. U fiirso, haddaad cariiri dareentid, culays dareentid, aa aragto umuurtii oo kugu adag, waxba ma kala socdaan, dib waxaad u fiirisaa dhaqankaaga. Qodobka saddexaad oo lagu imtixaamo ummad dadka markii ay macsiyaystaan ama xumaanta sameeyaan waxa weeye waktigooda iyo cimrigooda barakadii laga siibaa. Marka qofka waktigiisu wax uma taro, caafimaadku wax uma taro, carruurta wax uma taraan. Waxaa dhici karta intaasoo carruur inuu dhalo waxba u tarin, bal isaga ay ciqaab iyo dhibaato ku noqdaan waa dhici karta. Marka barakadaa laga siibaa, yunzacu albarakatu fii waqtihi wa fii risqihi wa fii xayaatihi kulliha, waa laga siibaya. Marka qofku waxaa arkaa soo dhibaataysan. Waxaan maanta ka hadlayay arrin cajiib ah oo ah nin ahaan jiray nin xoog badan oo raganimo badan oo dagaalyahan ah oo laga dambeeyo, yaa Cumar u soo waftiyeyn jiray oo Shaam ka imaan jiray. Maalinta markii Cumar loo yimid wuxuu yidhi: "Away ninkii hebel ahaa?" Markaasaa la yidhi: "Ninkii wuxuu bilaabay inuu khamro cabo, maantana khamro dul fadhiya, wuu fasahaaday." Hadda waxaa arkaysaa mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay aabbo carruur dhalay, waddanka waxyaabaha lagu arkay ka mid tahay, oo dhowr canug u joogaan baa lagu leeyahay daroogadii buu bartay, khamradii buu bartay, aabbihii baa fasahaaday, carruurtii maadago aabbihii baa fasahaaday. Xaqaa'iq dhacaysa waaye. Marka waxaa la yidhi ninkii wuu fasahaaday. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Waraaq ha la ii keeno." Waraaq buu u qoray. Waraaqda wuxuu ku qoray: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Cumar bni Khadaab." Cumar bn Khadaab baa soo qoray. "Ilaa fulaan hebel buu usoo qoray. Fainii axmadu Allaha ilayka aladii laa ilaaha ilaa huwa غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي طول لا إله إلا هو إليه المصير. Intaasuu u qoray. Waxaan Ilaahay kuugu mahadinayaa Ilaahaygii Alla xaq lagu caabudan asaga ahayn uusa jirin, ee ahaa ghaafiri dembi, midka dembiga dhaafa, qaabili tawb, towbada aqbala, shadiid alciqaab, ciqaabtiisuna daran tahay, di tawl, waa midka khayrkiisu badan yahay, abaalkiisaa badan, laa ilaaha ilaa huwa, Alla xaq lagu caabudan isaga ahayn ma jira, ilayhi almasiir, isaga xaggiisaa loo laaban doonaa, isagaad berri u tegaysaa. Waxaa rabtay maanta kasab, shaqadaa rabtay ku jir, isagaad la kulmaysaa. Ninkii markuu waraaqdii furay ayuu ilmeeyey baa la yidhi. Waraaqdaa loo geeyey, waraaqdan Cumar baa kuusoo qoray, waa uu furay, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ghaafiri dembi wa qaabili tawb" buu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inahu wacadanii an yakfira lii", wuxuu ii ballan qaadayaa inuu ii dembi dhaafayo. Markaasuu wuxuu akhriyey shadiid alciqaab. Markaasuu wuxuu yihi: "Xadaranii cisyaanahu aw xadaranii ciqaabahu", wuxuu iiga digay ciqaabtiisa, wuxuu iiga digayaa inaan caasiyo, haddana caasiyo ciqaab. Di tawli laa ilaaha illaa huwa ilayhi almasiir. Ninka waxaa la yidhi intuu ooyey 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 oo kacay, waraaqdii isku laabay, buu toobad keenay. Meeshii baa khamri ugu dambeysay, meeshiisii buu kusoo noqday wanaagiisii. Marka Cumar baa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii markuu waraaqdii akhriyey wuu isbedelay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sidaa ku sameeya qofkii walaalkiina oo macsiya ka dhacdo, toosiya oo hagaajiya qofkaas ilaa uu ka hagaago." Waanadaa yartaa u qora. Marka waxaad fiirisaa ninkan dhan ee raganimada badnaa ee dadnimada badnaa, waxaa mujtamacii ka riday khamradaas. Maalinta qofku Alla caasiyo wuu dulloobayaa. Maxaa soo celiyey? Aayad la xasuusiyey waa soo celiyey. Marka weligaa ha isdhihin waad xumaatay, waad dullowday, waxbaad waad fogaatay, ha isdhihin. Waxaad dhahdaa mar walba: ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab.
Waa midka toobada aqbala ee dembiga dhaafa, ciqaabtiisuna waa adag tahay. Haddaad caasido waa adag tahay ciqaabtiisu. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah, haddaad ka fekertid qofka bini aadamka ah, horta marka koowaad waa addoon Alla abuuray. Bal ikhwaani, inta dadkan hadda meesha fadhiya, waxyaaba waxaa jira aduu aada leedahay baa jira, adaa iska leh. Haddaad jajabiso iyo haddaad hagaajiso adaa iska leh. Miyaa lagu weydiinayaa? Maya. Alle wuxuu rabo kugu samayn karaa. Ogow, wuxuu rabo kugu samayn karaa. Waxyaabaha qofka uu ka fekeraya waxaa ka mid a maalinta qiyaamo markii Alla la hor tago waxa dhici doona ma garanaysa. Waktiga Cumar radiallahu canhu ayaa waxaa la yidhi niman odayaashii Qureysheed ah, nimankii qiimaha badnaa oo madaxda ahaa laga dambeeyey, yaa bannaanka soo istaagay. Marka waardiyihii baa celiyey, suga inta la idiin idmayo. Saa waxaa soo galay niman masaakiin ah oo ah fuqaradii muslimiinta, Bilaal iyo Suhayb Ruumi iyo nimankii Salmaan Alfarisi iyo say hore bay ka galeen. Albaabkoodu waa drive through, lalama hadlo. Markay galeen yaa nin baa wuxuu yihi, ninkan muxuu saa noogu gelayaa oo nimankii ducafadii addoontiina wuu u idmayaa, annaga madaxdii ahaa iyo odayaashiina wuu saasuu noo gelayaa, ninkan disrespect muu nagu samaynayaa? Nin baa marka wuxuu yidhi, walle idinku tanaad ka hadlaysaane, waxaan ka baqayaa xaggana inay saa ka dhacdo. Xaggaa daran, tan dambaysaa daran. Wuxuu yidhi, war nimankan aad u jeedaan waa laynoo yeeray, way ajiibeen, inaguna waan diidnay, way naga hormareen. Marka idinku hadda waxaad ka hadlaysaan albaabadan laga furayo, laakiin kuwa aakharaa daran, xagga marka la tagaa daran, ama xagga layska furi waayaaba idinka intaad ka calacalaysaan. Xaqiiqo waay, wuxuu rabo Alla kugu samayn karaa, laakiin muxuu kuugu nicmeeyey? Inuu ku dhaho addoonkayga mar walba waan jeclahay, hadduu ii toobad keeno waan ka toobad aqbalaa. Marka waxaan isku hadlaynaynaa naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa, waa isku hadlaynaynaa. Marka subxaan Allah, isku hadlaynaynaa. Marka waxaad ogaataa dulli iyo ihaano waxaa kuugu filan maalintaad Alla caasido. Qodobka labaad, labada qodob dambe waa kokoobaya, waxaa weeye ciziga iyo sharaftu waxay ku tahay dikriga Alle. Markaad Alla xusto, Alla wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusaya. Dad Alla sheeg sheegto, sheeg sheegto, aad ku wardido magaciisa, magacaagu sheegaya, hebel baa ixusay, hebel baa saan yiri, hebel ma taqaana, malaa'igta ku leeyahay. Sharaf ka weyn miyaa jirto? Maya. Qodobka saddexaad waxa weeye, qofka waxaad fahantaan walaalayaalow, awoodda iyo sharafta iyo dadnimadu waxay ku jirtaa dadka walaalahaaga ee kula jooga. Haddaad jamaaco tahay isku xiran oo walaaltinimo ka dhaxayso, xoog iyo sharaf baad leedahay. Si kasta oo tahay, haddaad keligaa noqoto, awooddaadu way baaba'aysaa, sharaftaadu way baaba'aysaa, waa lagugu dul soconayaa. Meel kastoo qofku joogo waa saas. Waxaan la yaabay Soomaalidu dad aad u caqli badan bay ahaan jireen. Waxyaabaha ay mahmaahaan ogow, been ma aha bay dhahaan inta badan, been ma aha inta badan. Waxay dhaheen, waxay yaqaanaan, waxay dhahaan ninka ragga ah awooddiisu waa raganimadiisa. Marka waxay dhahaan xaniyahaaga waa awooddaada. Xaniyaha waxay ka wadayaan raganimadaada. Marka waxay dhaheen awooddaadu xaniyahaaga ma ahane, waa kuwa dhinacaaga yaalla. Maxay ka wadaan? Waa ragga kula jooga, waa kuwa ku garab yaalla, waa ragga kula jooga. Dadka kula joogaad awood ku leedahay. Waxay ka wadaan awoodda dadka kula joogaad wax ku tahay. Hadduu mujtamac yahay mujtamac isku xiran. Hadda waxaan la yaabnaa waddankan, nimankan mar walba aan ka qaylno oon aaminsannahay wax kasta inay iyagu ay afgembiyaan aan aamino, oo maanta aan ku hayno yuhuuddaa saasa, yuhuuddaa saasa, yuhuuddaa saasa. Maxay dadka kaga duwan ma taqaannaa? Waa midnimada. Intaas waaye. Haddii intaas aad mid, waxaa la yidhahdaa 100 nin oo kala daadsan waxaa ka adag 10 nin oo midaysan. Waa ka adag, xaqiiqo waaye. 10 nin oo tashatay 100 nin oon tashanin bay ka awood badan yihiin. Marka mar walba waxaad awooddaa ciziga iyo sharafta iyo dadnimadu waxay ku jirtaa Walaalaha muslimiinta ah iyo adiga xiriirka iyo walaaltinimada ka dhaxaysa. Markuu Ilaah leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah. Weliga ha u malaynin sharaftaadu inay ku jirto inaad keligaa noqoto, dadka kale aad cayriso, aad iska celiso. Raganimada iyo sharaftu maaha. Raganimada iyo sharaftu waa maxay? Waa inaad dadka walaalaha soo dhawaysato ood xoog ayaa ka dhigato. Qaliilun, maxaa la yidhaha, almar'u kathiirun biikhwaanihi qaliilun binafsihi. Keligii wuu yar yahay qofku, walaalihiina markuu dhex jirana wuu tiro badan yahay. Ilah waxaan ka baryaa cizi iyo sharaf inuu noo ziyaadiyo. Waa kelimad yaroo kooban oo dhammaystir khudbadii maanta ah. Waana mahadsantii, jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.